Xukuumadda way shaqaynaysaa, waxaa kaaga filan xukuumadda way shaqaynaysaa. Labada doorasho ta horeynaysaa waa arrin siyaasi ah, iyagana uma taallo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aali Maxamed. Maanta oo ah 3dii bishii 12aad 2022, waxaa halkan oo ah xarunta golaha wakiilada noogu qabsoomay kulan dhex maray labada guddi ee kale ah guddida doorashooyinka qaranka iyo guddida arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca golaha wakiilada. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan caadi ah oo shaqo. Annaga ayaa guddi ahaan dalbanay in komishinku noo yimaado, maadaama aanu nahay golaha wakiilada guddida u xil saaran wada shaqeynta guddida doorashooyinka. Waxaanu ku xog wareysanaynay howlahooda ay qaranka ugu xil saaran yihiin ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo arrimaha la xidhiidha. Si wanaagsan oo waafiya bay noogu warrameen. Wixii xildhibaanadu u arkayeen inay muhiim yihiinna way weydiiyeen si fiican oo jawi safgarad ah ayuu kulankaasi noogu dhammaaday. Ilaa iminkana waxay noo sheegeen in shaqooyinkooda si wanaagsan ugu socdaan. Waxaanu markaa isla garannay in kulamada iyo dee wada shaqeyntu halkaa nooga sii socdaan, iyagana dee hawshaa adag ay waddanka u hayaan Ilaahay u fududeeyo. Annaguna wixii aanu dee shaqa ahaan la qaban karayno inaanu la qabanno oo aanu si hagar la'aana oo dhow ula shaqeyno. Kulanku guud ahaan intaas u dhaafsanaa, wax kale oo aanu ka wada hadalnay ma jirin. Labada doorasho ta horeynaysaa waa arrin siyaasi ah, iyagana uma taallo oo shaqadooda may ahayn. Annaguna xildhibaan ahaan taasi maadaama ay tahay arrin siyaasi imika umaanaan jeedin. Guud ahaan shaqada komishinku siday u socoto iyo qabanqaabooyinka doorashada in baynu si guud u weydiinay, si guudna way noogu jawaabeen. Jawaabtaas waa intaa.
Xal siyaasiya loogu helo.
Xalka siyaasiga waddada loo marayaa bay ka mid tahay in wax la qariyo, inaan wax walba la sheegin, in arrimaha qaarna dabadda laga wado, qaarna gudaha.
Marka arrintaa waad qariseen miyaa?
Marka waxay la tahay in khilaafka xalintiisa ay dantiisa ku jirto inaan wax walba kor loo qaadin. Jawi wanaagsan oo farxada baanu dareemaynaa kulankayagaa. Khilaafkanina xal buu iska heli doonaa insha Allahu. Annaguna rajo weyn baanu ka qabnaa. Wax waliba waxay leeyihiin jaranjaro ay maraanoo maray cusub yihiin iyo maray meel dhex marayaan iyo maray dee bislaadaan. Xalku markuu bislaadaabuu imanayaa, iminkana meel wanaagsan buu marayaa. Waddada xalka loo marayaa baanay ka mid tahay in arrimaha qaar mararka qaar dee si hoose loo wado oo markiiba aan iyadoo wixii aanay diyaar ahayn saxaafadda lagula boodo. Marka waxaan ku odhan lahaa xalinta khilaafka siyaasiga ee jira waa lagu jiraa, dee dhinacyad badan baa lagaga jira, cid walibana kaalin bay ku leedahay. Laakiin wax imika halkan aan ka sheego diyaar uma ihi. Guddiga doorashooyinka wax ka qabiyaan noomay sheegin. Waxay noo sheegeen howlahoodii inay si wanaagsan oo jadwalka iyagu ay dejisteen ay ku socdaan oo ay dee goboladoodii iyo degmooyinkoodii iyo maamuladoodii iyo tababarkoodii shaqaalaha iyo diiwaangelintoo doorasho walba ka horeysa iyo qabanqaabadooda ay wataan. Markaa wax ilaa imika cidhiidhi ku ah noomay sheegin, si wanaagsan baan iyagaa ku dhawaaqaya maalinta ay diyaar yihiin, laakiin waxaa noo sheegeen in qabanqaabadeeda si wanaagsan ugu socoto. Xukuumaddii da waa taa shaqeynaysa oo xafiis waliba saa kama shaqeynayo, xisbiyadiina way shaqeynayaan. Arrimaha ereyada siyaasiga iyo wayna kala fahantaan ku dhino arrimaha dee waaqaca. Xukuumadda waa taa shaqeynaysa, meel la xidho la yidhi lama aqoonsano, waa la xidhay, miyaa aragtay? Xafiis waliba shaqadiisii buu wataa.
Laakiin musharax Cirro wuxuu ma aqoonsani xukuumadda iyo guud ahaanba xukuumadda.
Xukuumadda way shaqeynaysaa, waxaa kaaga filan xukuumadda way shaqeynaysaa.